Puntland waxaanu ku dhisay Boosaaso. Barlamaankii wuxuu aaday Boosaaso, madax Garowe, madaxweyne wuxuu aaday Garowe, wasiirkii wuxuu aaday Garowe. Lacagtii halkaa laga qaadanayo waxay tagtay Garowe. Intii Garowe ka hartana Gaalkacyay tagtay. Waryaa lahalaya, ma mudannahay marka inay wixii aanu halkaa ku lahayn inay halkaa maraan? Madaxweyne, wiilasha tan barlamaanka ah oo idinka idin dooranayo 21-ka ah, may 61-ka iga daa, 21-ka beri baan sheegaya, oo intaa lacagta baararka halkeer garaan iyo ku dhabi tumanaya halkeer, maxaa diiday halkaa inay yimaadaan? Mase waxaan rabtaa inaan meeshooda ku casilo? Waxaan mari ku soo gabagabaynayo waa iska kaftane. Horta Ilaahay hayna masaabaxo. Warxumu waa ku jiraa meel walba. Ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dawladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dawladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Marka waxaan marka leenahay, dawladda Allah inoo hagaaji, innagana Allah ina hagaajin. Marka madaxweyne, wax waa siinaynaa oo wax wa u qoontaynaysaan, yeelkeede lacagtayada halkaa noogu timi yaanala ka qadin, war yaanala ka qadin. Saa waxa garateen maaha. Middeeda kale, lacagta la shaqaynayo 5ta sano Garow waa la isugu geeyaa, huteelada Garow waa lagu saaxa. Maxaa Boosaaso u diiday in lagu doorto dadka? Waxaan rabnaa sanadka dambe halkaa in lagu doorto, madaxweynaha lagu doorto, wasiirada lagu doorto, wasaaradaha lagu doorto, aanu dhaqaalaha qaybtayada aanu helno ee in nala ka faa'iido oo wiilkii nala ka kaxayso jagjagjage. Waxaana laayey looli baana laayey, waxaana huteel baana laayey. Sawalow marna wax ma helo madaxweyne. War ma wayan ahayn reer bari haddaynu ma wayan saas ahayn? Hadday beentay tahay dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu haddeer Cabdullaahi Deni ama adeer baanu ama awowe haddeer maantay in dee Cabdullaahi waynala fadhiyaa, Saciid Cabdullah maanta qiimo weyn bu aniga ii leeyahay oo aan Soomaaliya ii lahayn. Agtaasuu dhex fadhiya oo raggiisii oo walaalihii ilma adeertiisii oo madaxda u ahaa geedkaa harkaluu inala jooga. Maanta ayuu madaxweyne inoo yihi. Wix hore hada masuula nooma ahayn. Aniga maanta madaxweyne ii tahay.